Dahnan dhamaaday shir lanku hadalaay ee dib u dhiska wadooyinka magaalada Baydhabo. Wali ciidanka faraxsana shirkaas qeyb ku hayne kaalinta wasaaradda howlaha guud lahayd timay waa maadaama la dhiso wadooyinka eta wali un oo dardargeliyaan markii madaxweynaha ku bahay maalinta Khamiis shirka golaha wasiirada. Wasaaradda howlaha guud wali ballan qaaday intii yani shaqadan ka horeeyay qabada doonto, intii injineeradii aan dara doonta wadadan dhismaha hadda la hormarahayo main roadka magaalada bartamaha magaalada Maraasa. Wali ballan qaaday maalinta beritaan inta injineeradan ka howlgala doonaan wadadaas, waa soo bii doonaan designkii iyo costing kala dhaqaale ka baahan lahay, wala dhaqaale ka baha fadi iyo meel wadadaas sii hada fadi. Kaalinta wasaaradda kula hayd intaas hayt. Insha Allah waa yani qorshaha wasaaradda qayb ku eto inka kuurgalaas ka dardargeliyaasa dhammaan intii xarumaha dowladda mise wadooyinka muhiimka ee la ka dhisi doono si xilqaan ah.
In yani muxuu ahay bulshada la wacyigeliye, lana sameeyo nadaafadda waddanka, in la sameeyo jidadkan dhibaatada yani muxuu ahay dadka ku haya. Jidadkii waa roobabkiiba yaa fasaadiyey, dhibaato badan baa dhacday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis, ujeeddada waxay ahayd in jidadkan oo amarkii golaha wasiirada mase amarkii ka soo baxay madaxweynuhu in la dhaqangeliye. Intaan la shirnayna waa shirkiina wuxuu ku dhammaaday arrin yani muxuu ahay kalsooni leh. Ninka ganacsadaha ama shirkadaha waxay u yimaadeen wax allaala wixii muxuu ahay talahaay, wanaag bay ku yimaadeen, wanaag bay iyagana sii jeediyeen, wanaagga muxuu ahay shirki ku dhammaaday.
Aan bilxaqiiqa sida ganacsatada ku dhawaajidiyo hob arrintuun liin wajah sida inka wanaagsan hob liin wajah. Aan wali aaminsanaa sida Sheekh Ibraahim iyo sheegeen kaba mee wal badan kale ba la dhisi karo, jidka kan la wal ku badan la dhisi karo. Odayaalka ku dhawaajeen sida si sheegtay waa masaajidka 1 milyan gali la dhisay, koo kale la dhisay, maalin walba walaa la suubiyahay mayka koyti, laakiin iskaashi i walaagay oo dhinigoo liin wada wada yaa hoolika koyti. Una ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka oo dhibaatadan ka badanna ku deerahay jidadka dadka una geeka mas'uuliyadda una qaadni jidadkii iyo qaadayeen baabuurtii eedan dhibanyin kaliya aan haynan beledka Baydhowle aan haynan meel walba ka dhibanyin inta walba ku baahan Berdaal in jeedan midow ida tunga ka dhaba jidadka hirinyin sim ku warqabtaan. Inta walba liin baxo markii ku koyona hiraab walba wala dhabe usu qaba wala una ku sheekay kornme wala fadaan taladaas. Marka tala midaysan inuu iska koydan una ka wajahanan hal af una ka wajahanan oo midaysan ho ganacsateena iyo wasaaradda gaadiidka eta iyo ho qolooyin kale ayiin inaynu hal mid oo una ka wajahan insha Allah gudiyina liinsubi huba. Bilxaqiiqa hordhaangna sin sheegay geeg shaqadu mal bilaawno, shaqooyin badan la xaqobadi hooba cududo hooba la mideeyay, awoodo hooba la mideeye, wali qobado kornaan wal badan qobado kornaan.
May kale may leedahay muhiimad gaar ah in leeyahay oo wala la sheegay hata la sheegay muhiimadii leeyahay may waxa kulan cibaado may leedahay sida ka tilmaamayo kulanku muhiimsan oo la sameeyo ma leh. Xaqiiqdii wana way fadaanahay wadadan hata shal doryin wal badan hadlaysan, laakiin meel ku bilowna hata baahida badan oo bunu nis sheegna way waxa isla ta ku obsadaan, laakiin horta may leedahay meel ku bilow inta ku bilaawan jidkun ku bilow kan hobun iskama hadayna ku dibkii un ka dara korna xaqiijinoy kan kow ku kan ka samay leedahay inuu ku bilowna wejigii magaaladana qofkii hamarku koy kan hamare kii airportka ku degana kan hamare may leedahay intii xaafadiisu ku seedaw dadkii marteen in koyna may leedahay in sheegada saas naftii inta meeliyo isticmaalaan. Xaqiiqdii reer Baydhabo ma inagadaas waxyaabo oo liida eed qaab daran ani jidad iyo sidahaadan oo may leedahay injeer saasoo kale way nagada doontaa wal ku qayb qaadayaan guud ahaan bulshada Baydhabo, reer Baydhabo iyo arrintan ku qayb qaadayaan, dawlad nagadan, maamul nagadan, shacab nagadan, ganacsato nagadan, dhammaan anay lagu wada qayb qaadada. Taasna may leedahay in sheegada iyada may leedahay muhiimata. Marka way fadaanay guud ahaan culmada hataa maynka baaqane anigana qayb weyn oo la qaadatay masaajidada ku sheegtay jidadka intii la wanaajiyey, jidadka intii la dhisoon ani cibaado eta wanaag eta may leedahay dad muslimiin eena may leedahay waajib oo diini eena saaran wani jidadkan dhisna oo wanaajin. Markaas ku jiba nagadaas waajib oo muwaadinnimo hataa nin saaran. Markan ka dambayta way kale may leedahay baaqan diraanaha iskuullada, hataa iskuullada Baydhabo may leedahay ardaydan ka badan roogda, maamulayaasha iskuullada way fadaanayaan qayb ani ku qaadadaan. Haddii ardaygii $1 intii awoodda hataa qofkii awoodna may leedahay dhibaato ma leh, intii awoodda haddii iskuullada may leedahay yoon contribution oo $1 sameeyaan qayb weyn nagadaas oo may leedahay kii dhalinyarada Baydhabo sportska nagadan dhammaantiyo saas oo kale inay qayb weyn ku jeysadaan, hooyooyinka si dhammaanteen aan wada jarna ma ee ganacsataduna siin weerni aniisan bes la siin ka dhaafo. Hataa way fadaan guddiga la sameey doona Ani guddigaas qayb kumida ku shaqeeyan wadadan hataa leer baawarto meelo maraayan hataa lagu qaad may dhiibi korta leer qofka may hataa nin la saara, laakiin baawarto maraayan bajaajadan intan socdan wal kala dhooyay leeraha koror socdan yoona hataa inta qaybayo ku jeysada koran. Marka may aaminsana wadadan ani may leerahay si dhaqsi leen samaysada korta waxay.